Anagu dadku haddee Soomaali markii hore abaarta way soo wada madhay, gobolladeenoo dhan iyo dalkoo dhan bay ka wada jidhay, alxamdulilah. Laakiin annagu waa roonnahay oo dadka dhexdhexaadkaa baan ahaynoo haddee laba hoglood iyo saddex hoglood baana qabtay. Annagiioo sidaasoo dadkii iyo dunyadiiba xoogaa maasha Allah soo biskoodeen baa dadkan walaalahaya waqooyi xaggeeda, bari, koonfur intaba ka yimaadeen oo naga sii darano abaaraysan. Haddii annagu wixii karaanka yaa soo dhoweyn magaciisii xeradan tag waa kari karnaa, laakiin wax aan isu qaban karnaa ma jidho oo weyn oo lasii sheegi karaa oo samafal ah ama biyo ama raashin, wax adeego weynna ma jiraan. Annagu wixii masaalaxayo karaanka yaana waa xeradan deg iyo soo dhowow iyo irtidhaan haddii loo dhaansho. Horta midda guud waa sidaas. Odayaashii hore iyo Soomaalida waxaan ka maqli jirnay Ilaahay hainoo sakhiro oo Ilaahay hainoo daaweeyo, wuxuu ina siiyey mid badanna hayna siiyee. Abaar dhacdaa ama waa xanuun yimaada ama waa dad isku guuro oo ma garanaysaa weeye. Marka horta xogtu waa sidaas. Candhamaydle mid kasta nin walbaa wuxuu raran karuu ku yimid. Hadda waa walaalaha iyo annaga dhib naguma hayaan, laakiin laba culaabood oo isa saaran qofkii caqli leh wuu dareemi karaa. Waxaan leenahay marka Puntland, federaal, hay-adaha caalamiga, wixii arada ka jiroo dhan, ganacsato, macnaha baahida hadda u daran oo xasaasiga oo annagana aysan meel dhifoo riig lamahay nooga aayayn waa biyaha. Wixii kale oo adeega de waa soo hoosgelayaanoo markaasa caafimaad iyo raashin iyo wixii degay iyo say usi kala liitaan iyaga laftigoodu loo gudbi karaa. Laakiin baahida u weyn oo annana awal dadka riig gala maana ahayn. Hadda markii deegaan ahaan la yidhahdo reer Xuuraan marka la yidhaahdo riig ma lihin, xurfad ma lihin. Baraaga xoogaa kaliisha galay, alxamdulilah waa la cabay oo maasha Allah waa la cabay, laakiin hadda walaalaha iyaga noo yimid waxba nooga aayamaya saa, waayo annagaan biyo cabna haysan. Anu waxaan leeyahay oo warkii ku soo goynayaa, Ilaahayna masaalaxa fiican annagoo dhan noo furo oo raxmad caama hana siiyo, balse biyaha weeye hadda baahida u daran, biyo u daran wey. Ninbaa waxaa la yidhi waagii hore Soomaalidu is wareysan jiray, waxaa la yidhi war oonka ka waran oo oonka markii taladii meel maraysaa, nin wuxuu yidhi war oonka waa la wada qabaaya, annaga reer Soolaa asqarantaa noo dheer. Hadda rig la'aanta iyo baahida jidha waa biyo darro weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madar caama, laakiin Puntland waxqabadkeeda, federaal, Soomaali wixii sheegta, kii wax haysta, labadaa culaaboodoo isa saaran wixii ay ku caawin karaan iyo wixii ay tari karaan in dhab loo eego baanu walaalaha iyaga kale ugu baaqaynaa. Kow, markii hore hawdkan iyo dhinacan waqooyiga iyo deriska dadkii ahaa dhinacan Beyre, Gaalkacyo ilaa Xero Jaalle ilaa xaggaas baa markii hore laloka soo guuray oo dhulkaas waa nur yaraa. Sidaas iyadoo ay tahay, laakiin isla nabdoonnahay, isla fiicannahay, wada degannahay, isla cunayno, yaa walaalaha iyagan soo barakacay oo Jiriiban, Tawfiiq, meelo kale oo hadda koonfurtaan oo Bacaadweyne dadkeedii baa macaa halkan iyo Daarusalaam iyo macaa yimid. Adigu dadkaas deegaamada Garoowe, Nugaal waa timid. Adigu saas hadda weeye safaradan dheer oo hadda u daran. Intaan kale waa intii isla daaqdaaqi jidho, awalba isku rogrogan jidhee. Safarada u weyn oo ama aan aragnay ama aan maqlnay wakaa. Mid waxaa hadda nala joogay, hadda wuusan weli imaanoo waa mina subaxoo waan bulshadii imaane, Xasan la yidhaahdo, shalay nala joogay, wuxuu ka soo guuray buurihii Garamaan buu ka soo guuray, ma fahanta? Marka saas bulsho badan oo tiigaashaa dheer ku timid oo walaalaha ayaa weeye dadka hadda culaabta u baahan oo waxqabad iyo biyo iyo taakulaynba u baahan, baahidu saas weeye. Laakiin hadda matal annaga meesha aan taaganayo xagga iyo xaggaba laga degay, kuwii xareedda xoogaga noo galana annaga iyo inta iyada hore isku soo guudhaan leefnay, kuwaana koob naguma soo gaarin. Biyaha hadda u daran fuustooyinka hadda kuwaasoo waxaa weeye waa annaga laftigayaa biyo dhaamisa. Qof haddii asagii aan biyo dhaamisana, qof walaalkiisa wuxuu taraa waa wuxuu yar oo iska yar, wax weyn ma tari karo. Biyaha weeye hadda asaasiga u daran.